Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu cuslaa oo lagu qaadayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo tira beel ah iyo sidoo kale diyaaradihii dagaalka dhinaca cirka ka weerari lahaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamadii tirada badnaa ee tababarka uga soo baxay deegaanka Xananbuure oo la geynayo furimaha dagaalka iyo gobolka Hiiraan oo mar kale barbilow u noqonaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Somalilandna maanta waxa ay lumisay sarkaal weyn, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaana kusoo bandhigtay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Ballanqaadkii ugu weynaa ayaana loo sameeyey. Haddaba ballanqaadka weyn ee loo sameeyey korneelkan kasoo goostay Somaliland ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii u horeysay oo channelkeena idin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aamisay in mar kale la qaado guluf weyn oo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkii cuslaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bilaabanaya. Howlgalkan mar kale waxa uu ka bilaabanayaa gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo sidoo kale howlgalka hal mar laga qaadi doono gobolada dhexe oo dhan, sida gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go'aan ku gaaray in 40 gobol laga nadiifiyo ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka ama bilaha kooban ee muddaxileedka dowladda ka dhiman. Gobolka Hiiraan hadda waxaa la sii geeyey ciidamo tira beel ah oo ka tirsan xoogga dalka, waxaana halkaasi sii gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Generaal Khaalid iyo sidoo kale taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Cali Cagay, iyagoo markaasi deegaanka Teedaan deegaano ku dhow kula hadlay ciidanka xoogga dalka, islamarkaan u sheegay in ciidankan u diyaargaroobaan dagaal safmar ah oo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka waxaa loo xil saaray in kooxdan ay ka xidheeyaan gobolka Hiiraan oo dhan, halka qeybta 21aad oo guutooyin cusub dhowaan tababar uga soo baxeenna sidoo kale loo xil saaray in kooxdan ay kasoo saaraan gobolada dowlad goboleedka Galmudug ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, iyadoo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay meesha isugu imaan doonaan kooxdan Al-Shabaab loo diri doono ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkii weynaa ayaa bilaabanaya maalmaha soo aadan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana diyaarisay diyaarado dagaal oo khawaarijkii madaxa nuuxiya la ballamiyey ama loo sheegay in madaxa ay ku dhiftaan. Howlgalkan waa cerya dhul, ciidanka dhulka ee infantryga loo yaqaano haddii dhulka ay ka socdaana kor waxaa ka imaanaya diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka, halkaasi ayaana lagu baabi'inayaa, hal xabana lagama reebayo kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kooxdan maalmihii lasoo dhaafay waxa ay jab xoogan kala kulmaysay diyaaradaha dagaalka dhinaca cirka ka taageera ciidanka xoogga dalka, iyadoo isbuucan gudihiisa la dilay ilaa shan horjooge oo muhiim u ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Horjoogayaashan la dilay waxaa ku jiray horjoogihii u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, waxa ay ugu yeeraan markaasi kuwa ciidanka hogaamiya. Sidoo kale waxaa la dilay horjoogo kale oo muhiim u ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana mid kale ayaa lagu dilay deegaanka Fiidow. Raggan la dilay oo shan ka badan oo ay la jiraan ilaa iyo boqoleeyo dhagar qabana waxay halis weyn ku ahaayeen deegaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana nasiga u diiday kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Hadda ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa loo diyaariyey inay galaan deegaanadan oo ay khawaarij tirayar ay ku sugan tahay. Sidoo kalena waxaa laga nadiifinayaa gobolada dhexe ee dalka si uu u fududaado isku socodka, islamarkaana deegaanadaasi ay u helaan adeegyada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu talagashay. Degmooyinka muhiimka ah ee gacanta dowladda kusoo dhacayana waxaa kamid ah degmada Maxaas, Muqokori, Aadan Yabaal ilaa sidoo kale degmooyin kale oo Ceel Buur ay ku jirto. Go-aankan waxaa iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha hogaamisay ciidanka xoogga dalkana si hoose ayaa loogu sheegay, maanta ayuuna banaanka usoo baxay. Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta waxa ay soo bandhigtay sarkaal sare oo kasoo goostay militariga Somaliland. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Cali Ashtako, wuxuuna kamid ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka Somaliland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Ayaana maanta kusoo bandhigtay gobolka Sanaag. Markii sarkaalkan uu soo goostay, waxa uu sheegay in hoosta uu ka galay calanka buluuga ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu difaaco midnimada dalka. Saraakiisha kale ee Somaliland ku jirta ciidamadooda ayuuna ku booriyey in ayaguna dib ay usoo laabtaan. Cali Ashtako waxuu ka mid ahaa saraakiisha loo xil saaray inay hogaamiyaan militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag. Maantana waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shalay haddii Waqooyi Bari ay la wareegtay, aan idhaahdee Somaliland ay la wareegtay Fahime Yuusuf Qooje, maanta waxaa lagala wareegay Cali Ashtako. Su-aasha waxay tahay, Fahime Yuusuf Qooje iyo Cali Ashtako yaa muhiimsan? Ku darso, ninkan wuxuu hogaaminayay ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, waxaana waayay sarkaalkii hogaaminayay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag. Fahime Yuusuf Qoojena waxay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hal askari ma aysan qorina ma wadan. Ninkan maanta wuxuu la soo goostay saddex gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo ay saarnaayeen qoryaha culus ee lidka diyaaradaha loo yaqaano, iyo sidoo kale rag tirabeel ah oo kasoo goostay ciidanka Somaliland. Cali Ashtako hadda waxaa la diyaarinayaa borosiiskii lagu keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo markaasi waxyaabo kale oo ninkan dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarisay ay sii jiri doonaan, laakiin markaan xaqiijino ayaan idin wadaagaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeena. Halkan waa su'aal.
Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryo daba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda kasoo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaada wax ku dhibaynoo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu joogaa, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu kasoo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruufta lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynaya u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal bahalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso.
Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel, oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go'aan u gaaraan la rabaa, go'aan inay ta tashadaan, inay go'aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go'aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya. Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay. War waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay'aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa, NGO u shaqeeyaa, kaas kaloo u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya. Weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan.